Xafiiska Maareynta Khataraha iyo Masiibooyinka ee Dowladda Hoose degmada Hargeysa ayaa maanta xarunta dowladda hoose ku qabtay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay sidii wax looga qaban lahaa khataraha kala duwan ee dhibaatooyinka ku keeni kara bulshada. Madaxa xafiiska maareynta khataraha iyo masiibooyinka ee dowladda hoose ee degmada Hargeysa, Cali Maxamed Nuur Cali Dheereeye, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankan loo qabtay, dhinacyada kasoo qayb galay iyo waxyaabaha la iskula qaatay muddada uu kulanku socday.
Kulankii maanta waxaanu isla qaadanay qodobo kooban baanu isla qaadanay, waxaana ka soo qayb galay kulanka shirkadaha soo dejiya ama iibiya qalabka badbaadada dabka ama ee laydha haamaha qaybahooga kala duwan ayaa qayb ka ah. Waxaa ka mid a shirkadaha iyaguna soo dejiya qalabka ama tuulalka badbaadada iyo shirkadaha keena dawooyinka caafimaadka ee dawooyinkaan idhaahdo beeraha sunta lagu buufiyo iyo cayayaanka iyo waxyaalaha la xidhiidha, iyo shirkadaha kale ee soo dejiya qalabka iyaguna lagaga hortago badbaadada, qalabka badbaadada ee lagaga hortago maad aragtay waxyaalaha markay dhibaato ama nabar dhaco lagu daweeyo, waxyaalaha lamid ah. Waxaa kaloo iyaguna qeybka shirkadaha soo dejiya haamaha gaaska la isticmaalo. Marka waa wejigii koowaad, waa wejigii labaad ee shaqooyinka ama silsiladda noo socotay nagu talagalnay xafiiska qorshayaashiisa 6da bilood ee u horeysa uu qaban doono kulamada. Marka 3 biloodkiisii u horreeyey oo hadda aynu ku jirno. Marka shirkan waxaa nooga soo baxay qodobadan. Waxaan isla qaadanay kulan in la qabto wiigga wacyigelinta oo lagu qabto magaalada Hargeysa, waanu isla qaadanay. Wiigana in March waqtigeyga awalkeyga ayaanu isla qaadanay. Waxaa kaloo isla qaadanay in tababaro iyo wacyigelino joogtaa la sameeyo. Waxaa kaloo isla qaadanay, maxaa lagu yidhaahdaa, in qalabka iyo aaladaha meel walba laga helo, dukaan walba laga helo, in shirkaduhu ay ku dadaalaan inay soo dejiyaan oo keenaan oo gaarsiiyaan iyagoo menugii loo isticmaalayay iyo nidaamkiina isticmaalaya. Marka qodobo areadaasaan isla qaadanay iyadoo kooban. Waxaan iyadana aan doonaya fariin inaan halkan uga diro shirkadaha aan ahayn ama intii maanta noo timid aan ahayn, haddii halkaas ka dhex arkaan iyaguna inay kulamada dambe noo iman doonaan haddii Alla ka dhigo, oo iyagu nagala soo qayb qaadan doonaan. Waa geedi socod, waa hayaan dheer oo aynu u gelayno sidii caasimaddu ay u noqon lahayd caasimad qalabka, caasimad ka madax bannaan ama aynu yarayno ama la dagaalano dabka iyo khataraha waxyaalaha ka dhasho oo dhan, nooc alla nooc doonaa noqdo.
Waxaa kaloo halkaasi hadal ka jeediyey xubno ka socday shirkadaha kala duwan ee kasoo qayb galay kulankaasi, oo ay ka mid ahaayeen shirkadaha keena qalabka dabka lagula dagaalamo, shirkadaha haamaha gaasta soo dejiya iyo shirkadaha qalabka badbaadada khataraha, iyo sidoo kale toole shirkadaha dawooyinka lagula dagaalamo cayayaanka.
Annaga qaybteeda waxaa la yidhahdaa U Power Fire Safety. Waxaanu iibinaa markaa ama aanu u aasaasnay inaanu iibino qalabka lagaga hortago dabka ee loo yaqaano fire extinguisherska iyo qalabka xitaa buildingada lagu xidho ee fire hose reelska iyo qeybaha biyaha iyo qeybaha splitterska ah, qeybaha adeega oo dhan. Waxaanu u aasaasnay in dhammaan adeegaas oo kale aanu dhammaan caasimadda iyo gobolladeena Somaliland oo dhan aanu cover garayno oo aanu keenno ayuu aasaaskaygu ahaa, in qalabkaana laga helo, in aanu bixinno runtii qalabka aanu iibinaynana aanu training ka siino si dadku ay u bartaan qalabka aanu iibinayno muhiimiyadda uu u leeyahay dadka. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose inay inoo sameeyaan kulano wacyigelineed oo sidan oo kale ay iskugu yimaadeen shirkadihii qalabka badbaadada iibinayey, shirkadihii somgaska iyo haamaha distributionka dhan soo dejinayey, soo kulan ay ka soo qayb galeen qaybihii tooliska ahaa, qaybihii caafimaadka. Runtii waa kulan aada u ballaadhan.
Annagu waxaan ka socdaa shirkadaha gaasta ayaan afkoodii ku hadlayaa oo aniga igu wakiishay halkana wada joognaa inaan hadlo. Waxaan ka digayaa gaasta khataraha ay leedahay. Dabkuna wuu leeyahay, daadkuna wuu leeyahay. Sida loo isticmaalayo ayuunbaa muhiima. Qofkii la kulma haantiisii gaaska wax cilada ah kala kulma, waxaan jeclahay inaanu qof aanu garanayn waxba weydiine uu shirkadaha gaasta la soo xidhiidho. Haddii aanu garanayn dukaankii uu ka iibsaday inuu yahdo shirkadihii garaac. Waxaa jira ejenno 15 oo Hargeysa qaybiyo gaasta.
Oo ka wada mas-uula ereyada mid walba ku qoran yahay. Marka inaanu wax gaasta dadka ka iibino, faa'iido ka doonno, waxaanu ka jecelahay dadka iyagoo ku nabadgala oo gaas geedkuna nabadgalo, dadkuna nabadgalo. Waxaan aad iyo aada ugu noqonayaa mahadnaq dowladda hoose mashruuca ay maanta bilowday ee ka kooban khataraha oo dhan, hadday dabka tahay, hadday dhismaha tahay, hadday daawooyinka tahay, hadday tahay beeraha, xag walba taabtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maanta Somaliland waxaan isleeyahay mashruuca ah horumar weyn baa iiga muuqda. Kii dee aan ku arki jiray dhulka Yurub iyo daara dhan oo 80 30 dabaqa ayaa laga soo dagaalayadaa, waxaa la siinayaa tibinaar sida dab hadduu dhaco halkaa ka degi lahaydeen, halkaa ka bixi lahaydeen. Kii baa maanta bilaabmay oo halka ka bilaabmay.
Waxaan afkooda ku hadli doonaa shirkadaha iibiya qalabka caafimaadka oo aan ka socdo hadda anigu shirkadda Human Care, Dalsan iyo Baynax oo iyo shirkadaha kale iyaguna keena qalabka dawooyinka xoolaha. Runtii anagu ka shirkad ahaan haddaanu iskaashanayno qayb weyn weyn baanu ka nahay barnaamijkan. Waa marka koowaade waxaanu qayb ka nahay qalabka badbaadada oo waxaanu keena waxa loo yaqaano personal protective equipment, qalabka la iskaga difaaco halisahan aynu kasoo sheekeynay maanta o dhan. Sidoo kale waxaanu runtii aanu bixinaa tababaro ku saabsan sidii loo yarayn lahaa amba looga hortegi lahaa halisaha ay keenaan qalabka ay ka midka yihiin. Waxa weeye runtii chemicalska, chemicalka marka la diyaarinayo runtii waxaa ka dhashay dhibaatooyin fara badan. Dab baa ka dhashaa, waxaa ka dhashay waxa weeye gubasho, waxaa ka dhashay runtii waxa weeye skinka inuu cuncun ku yimaado. Waxaa runtii tababar aanu ka bixinaa sidii loo hortegi lahaa.
Anigoo shirkadda laydhaa Saafku Badbaado Dab Digniin iyo Foojigni la baxday matalaya, aada iyo aad baa noo raaligelisay, waana mid la eegayey loona baahnaa in dowladda hoose ay isgarab taagto shirkadaha aanu matalo, siiba digniinta. Waxa ay tahay in dabka lamana baktiyo un, laakiin waxaa jira qalab lagaga hortago oo la yidhaaho dabsheeg amba qiiq sheeg amba gaas sheeg. Waxaasna waxaan ugu talagalnay in lagu biiriyo haamaha aanu suuqa soo gelino. Marka aad iyo aad baa arrinkani loo baahnaa. Waxa weeyaan weji cusub oo ay la timid dowladda hoose.
Kulankan ayaa qayb ka ahaa qorshayaasha ay dowladda hoose Hargeysa ugula tala gashay sidii loo yareyn lahaa khataraha iyo masiibooyinka halista oo ku keena bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.